Waxaan ahay weriye ka howlgala magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Khaalid Foodhaadhi.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma.
Waxaan hadda warbaahinta ku jiraa muddo gaadhaysa 5 sanno. Waa muddo kooban marka la eego wakhtigeeda, hase ahaatee waxaan aaminsanahay muddadaasi in aan hayay dariiqii saxda ahaa ee aan warbaahinta u soo galay. Marka laga soo tago dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jira xeradan barakacayaasha, warbaahinta waxa aan u soo galay in aan ka sameeyo isbeddel la taaban karo, iyadoo aan aaminsanahay inaan hadda hayo dariiqii saxda ahaa, kaasi oo ah in aan wax cusub ama isbeddel la taaban karo aan ku soo kordhiyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida. 100-ka sanno oo ay u dabaaldegayso magaaladani, islamarkaana ay jirtay tan iyo markii loo aqoonsaday in ay degmo tahay, waa suurtagal in ay jiraan caqabaday soo waajaha wakhtiyada qaar. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay in aan dadkayga u adeegayo oo ay igaga iman karaan caqabadahaasi, balse marnaba caqabad kasta igama hor istaagayso u adeegidda iyo ka waranka xaaladaha dhabta ah ee dadka aan ka midka ahay, islamarkaana aan soo tabinayo dhacdooyinka maalinlaha ah hadba halkaan joogo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay. Inkasta oo muddada aan ku jiray warbaahintu ay tahay mid kooban, haddana waxaan ka soo howlgalay warbaahinno kala duwan oo ay ka mid tahay tiifiyo, idaacado iyo warbaahinta qoraalka. Iminkana waxaan ahay weriye wax ku qora baraha bulshada oo ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 300,000 oo ruux, kuwaasi oo ku kala sugan guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waan u mahad celinayaa qof kasta oo ka mid a dadka igu taxan, waxaanan rajaynayaa in mar walba dadka igu taxan ay iga heli doonaan xog iyo wax dheeraada oo aanay ka helin dadka kale ee la midkaa. Kalluumaysatada halkan ka kalluumaysta ee Somaliland, gaar ahaana ee magaalada Berbera, waxa weyn ee sida weyn uga cabanayaan. Mustaqbalka waxa aan rajaynayaa in aan guul la taaban karo ka gaadho, aniga oo mar walba iga go'an tahay in aan gaadho sababta rasmiga ah ee aan u soo galay warbaahinta, taasi oo ah inaan isbeddel ka sameeyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida, aniga oo rajaynaya inaan wax cusub ku soo kordhin doono qaabka ay u warramaan guud ahaanba warbaahinta Soomaalidu. Waxaa ii cad hadaf iyo hiigsi dheer. Waad mahadsantiin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka.